Ilaahay ninkuu duunyo la maagay dadkeedu siiyaabaa la yidhi. Ilaahay hadduu kula maagay inaad maal hesho ood xoolo badan hesho oo aad badhaadho noqoto, Ilaahay dadkeedu siiyaabaa la yidhi. Ninkaasoo ubadkii u kacay ayaa qaar duco qaba noqda, oo ubadkaagu haddii mid waliba meesiguu raacay uu noqdo mid lagu hallaynayo, mid soo daajinaya, mid aan haraad iyo gaajo looga baqanayn xooluhuu raacay midna, oo aan looga baqanayn jeel iyo cara la'aan aan looga baqanayn, oo waalidkii na siiyey uu noqdo. Dee waxaa la yidhi ninkuu Ilaahay dunyo la maagay dadkeedu siyaa, ninkaas baa ninkaa badhaanaha noqday. Maanta reerkii waxay noqday dowlad. Ilaahay dowladduu la maagay deganaansho iyo barwaaqo iyo badhaadhe wuxuu siiyaa maamul wanaagsan iyo madax wanaagsan oo dadka iyo dalka u damqanaysa. Maanta intii dowladdani timid maanta joogtaa waxaynu maraynaa iyadoo adduunka oo dhanba dhaqaalihiisi gariirayo oo la yaaban yahay, ayaa waxaynu maraynaa meelaad sanayso waa mucjiso ayaa ku soo gaadheen halkan. Waxaynu maraynaa ilaa maanta inuu shilinkeenii Soomaaliga xaqiiman leeyahay. Ilaa maanta sidii baankaasi intii la keenay madaxda baanka joogtaa shilinkeenii wuxuu dhaafilayahay maalintii halkuu dhigay. Imika 3 sannadood iyo siyaado ayuu halkii taagan yahay. Dadkii doolaraha suuqa ka urursan jiray moojidee meelay qabteen, oo markii ay meeshii ay geyn jireen malaha ay dadka ku dhici jireen isa soo xidhay ayaa nin waliba iska fadhiistay. Dhaqaalaheennuna markaasuu degay, oo doolarkeeni markuu meel fadhiistay ayaa dhaqaalaheeni degay. Oo dadka iyada oo aynaan xoolaba dirin, iyadoo adduunkiiba kala xidhan yahay, ayaa haddana maanta waxaynu nahay meel inagu dad Ilaahay mahaddii jooga, dad Ilaahay ku galladay maamul wanaagsan. Maamul wanaagsan haddii maamulkaagaasi wanaagsanaadana dhaqaalahaagu wuxuu kabcayaa oo wuxuu ahaanayaa mid aan hoosu dhicin, kor haddaanu uba kicin si mid aan hoosu dibin buu noqdaa. Marka maamulkaagu wanaagsan yahay ee la hubsado waagii baryaba halka sarfku marayo, marka la hubsado waagii baryaba halka ceeshadii marayso, halka haabkii beriiska ha marayo, beriiskii marayo, sonkortii marayso, daqiiqdii marayso, intaasoo dhan suuqyada inta la soo galo la weydiinayo halka qiimuhu joogo. Waa dadka maamulka wanaagsan ee ka warhaya dadku waxay ku nool yihiin. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu inaguna sii labalaabno hawsheenna, inaynu wax soo saarkii u leexanno, inaynu beerihii, ilaa waa ta dowladdu waxaa beerteen batiri soo xareeyaa laydinka iibsadee. Bal hadda maamulkaagu markuu dadka u daraynayo wax alla wixii beerteen ha laydinkala wareegeen, lacag baa laydin siinaya, keena baa layidhi. Waxaa halka caabka dhulka ku dhufanaya nimankii marka hadhuurkii ama raashinku beeruu baxaan dibadda ka keeni jiray wixii kuu baxay wax lamida oo doonaya waxaa aqniyana jabaan. Maanta ku weye waa la iqraabo, waxaa iqraabay wasaaradda beeraha iyo maamulka maanta Somaliland ka jira. Haddaba aan sii labalaabno wax wada qabsiga, aan sii labalaabno dhaqaalaha degan ee qofna halkiisa aan wax ka kac ahayn, aan sii labalaabno sarifkan meel fadhiistay halkaa lagu daayey. Barnaamijkeena martida maantuna halkaa haynoo joogo. Ilaahay ninkuu duunyo la maagay dadkeedu siiyaabaa la yidhi.